Feedhyahankii caanka ahaa ee u dhashay waddanka Nigeria ee ahaa horyaalka dalkiisa iyo wadamada ku yaala galbeedka Afrika, ciyaari jirayna feerhka culus, ayaa waxa uu geeriyooday isagoo ciyaar feerhka kaga qayb galaya waddanka Ghana. Oluwasegun ayaa waxa uu la ciyaarayay feedhyahan kaloo u dhashay waddanka Ghana oo la yidhaahdo John Mibaguni, ciyaar ka dhacaysay magaalada Accra. Wareeggii saddexaad ee feerhka ayaa Oluwasegun uu miyir beelay, waxaana loola cararay cusbitaal, halkaasoo uu ku geeriyooday 30 daqiiqo kadib markii la geeyey. Xogayaha guud ee ururka feerhka ee waddanka Nigeria, Remi Aboderin, ayaa arrin argagaxle ku tilmaamay dhimashada feedhyahanka waddankiisa. Oluwasegun ayaa waxa uu ka qayb galay intii uu noolaa 23 ciyaarood oo feedhka, isagoo 13 ka mid a guulaystay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.